Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, haddana ah murashax madaxweyne, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, wuxuu bilaabay qaybinta dhaqaale aad u badan. Wuxuu lacagtiisa ku taakuleynayaa dadka danta yar, gaar ahaan weliba kuwa barakacayaasha ku ah duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wuxuu bilaabay booqashada xeryaha barakac, isagoo ugu deeqay mushaaraadkiisa iyo dhaqaale kale uu si shaqsiya u leeyahay. Wuxuu ku wareejiyey mushaarkiisa. Madaxweyne walba oo waddanka soo maray wuxuu leeyahay lacago yar oo gunno ah uu kirada isaga bixiyo oo si bilaah u qaato, waana lacag dhan $30,000. Xildhibaan sharafeed mushaarkiisu uu dhan yahay 5,000 ayuu madaxweynuhu qaataa. Waa $35,000 iyo 500 oo gunno ah oo uu baarlamaanka ka qaato. 35,500 oo dollar ayuu si bilo ah 6da bilood ee soo aadan ku qoray kaamamka barakacayaal ee magaalada Muqdisho. Wuxuu kaloo ku taakuleynayaa dhaqaale iskiis isaga uu u leeyahay ama si shaqsiya uu u leeyahay, marka laga tago mushaaraadka xaqa uu u leeyahay dowladda ee madaxda hore la siiyo oo 35,500 oo dollar la eg. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tanima waxay ka tahay sasabasho uu rabo in mar kale la doorto, mise waxay ka tahay muwaadinnimo, wadaniyad, naxariis iyo soomaalinimo? Mowduuceenan ayaan ku dul istaagaynaa. Sidoo kale Farmaajo wuxuu soo xarig gashtay xubnihii ugu badnaa ee baarlamaanka ka tirsan, kadib markii guddoomiye Abshirow iyo baarlamaankaba ay go'aan ku gaareen iyo Aadamadoobaba in baarlamaanka laga wada jaro gunooyinka 500 ay qaataan markii fadhiyada ay soo xaadiri waayeen. Waxaan ku hayaa dagaallo culus oo ka dhacay Yaaq Bariweyne iyo meelo kale. Wararkaas oo dhan aan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channel kale subscribe soo dhawaa. Mahadsan tahay daawade. Hagaag, mowduuceena waxaan ku bilaabeynaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Jamhuuriyadda, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddana ah murashax madaxweyne, ku dhowaad 20 cishana ku sugan magaalada Muqdisho, oo horey uga hadlay xaaladda nololeed ee ka taagan waddanka, gaar ahaan caasimadda, ayaa waxa uu sheegay in 5 milyan oo qof oo Soomaaliya ay wajahayaan cunno yari aad u baahsan, noloshana ay halis kugu jiraan ama noloshooda ay halis tahay. Dadkaasi waxa ugu badan waa askarta iyo xeryaha barakacyaasha dad ku jira, sida uu sheegay. Askarta wuxuu yidhi: "Waxaan qorayaa 100,000 oo askari oo militari ah iyo ciidankeeda Soomaaliya markii ugu horreysay, laakiin mushaaraadkoogu hadda ma dabari karo," oo kolkii madaxweynaha uu noqdo ayuu ballanqaad u sameeyey. Laakiin tallaabo la yaab leh ayuu qaaday kadib markii uu tegey kaamamka barakac ee ku yaal duleedka caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Halkaas madaxweynuhu wuxuu ugu dhawaaqay in 6da bilood ee soo socota mushaarkiisa uu xaqa u lahaa ee madaxweyne hore oo dhan uu qaato in markaasi uu ku wareejiyo kaamamka barakac. Madaxweyne kasta oo dalka soo hogaamiyey wuxuu xaq u leeyahay lacag 30,000 ah oo bil walba uu qaadanayo. 30kaasi kun waa kirada iyo sidoo kale nabadgelyada iyo noloshiisa caadiga wax ay ku tiirsan tahay madaxweynuhu marka uu xilka ka tago, waana wax xaq uu u leeyahay madaxweyne kasta oo jamhuuriyadda soo mara. Oo Shariif ayaa qaata, Xasan hore ayuu u qaadan jiray, Farmaajona hadda ayuu qaataa. Xasan haddii xilka uu ka degan uu qaadanaya, waa wax xaq uu leeyahay oo cad. Waxaa jirta xildhibaan sharafeed oo baarlamaanka xildhibaan ka tirsan oo xasaanad lahu ahaanaya madaxweyne kasta oo xilka si nabada ku wareejiyo iyada oo uusan dhiig daadan. Sidaas waxaa qoraya dastuurka Soomaaliya. Madaxweynuhu marka maadaama isagoo uu dalka dhiig ka daadan doorasho qabtay oo xilkii looga adkaaday uu si nabada waddanka uga baxay, horta wuxuu leeyahay xildhibaan sharafeed aan dhicin oo inta uu ka dhinto golahu ku jiraya, kursigiisana waa lama taabtaan. Xasanba waa sidaas oo kale, Shariifkuna waa lamid, ama Xasan iyo Farmaajo keliya ku egtahay. Shariif waa xildhibaan lasoo doorto. Haddaba waxaan rabaa marka, daawadayaal, inaan kula wadaago lacagtii 30,000 ahayd ee madaxweynuhu xaqu u lahaa barakacyaashu ku qoray oo akoonkooga ha loogu shubo, yidhi 6da bilood ee soo aadan waxba yaysa aniga iisoo dhicin. Sidoo kale xildhibaannimadeydii aan 5,000 ku qaadan lahaa 25-ka bisha oo mushaarkeeda iisoo dhici lahaa oo xildhibaan sharafeedka ahaa, iyaduna waxaan ku qorayaa, buu yidhi, dadka barakacayaashaha ee u baahan lacagtaas. Waxaa kale oo dheer $500 oo iyaduna gunno ah oo xildhibaannimada uu ku qaato, maadaama mushaaraadka xildhibaanadu ay yihiin 5,500, 5,000na mushaar tahay, 500na ay tahay gunno. Macala gunnadiina wuxuu yidhi xaggaa baad ku wareejinaysaan oo aad u leexinaysaan. Sidaas wuxuu bil kasta ugu qoray madaxweynaha dadka barakacayaasha ah lacag dhan 35,500 oo dollarka Maraykanka ah. Muwaadiniintii gaajaysnaa ee tabaaleysnaa waa ay u mahadnaqeen madaxweynaha, waxayna ku tilmaameen inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyey ama muwaadinkii ugu horreeyey ee sidaan sameeya. Wuxuu kaloo weliba ugu daray lacaga uu ka helo dowlado kala duwan iyo ololihiisa doorashada wixii uu ugu talagalay iyo hantidiisii gaarka uu u lahaa ayuu intuu guddi u saartay yidhi: "Xeryahaas booqda, wixii ku baxaya iisoo ogaada, qiimeeya, Cooshadaha loo dhiso, guryaha laga hagaajiyo, biyo nadiif ha loo geliyo, dhaqaalahoodan anigaa bixinayuu yidhi Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka waxaa leeyahay waa muwaadin dhaba oo Soomaaliyeed. Haddii mar kale talada waddanka uu ku guulaystana, wuxuu hagi karaa Soomaali oo dhan, sida dad horeba ay rumaysnaayeen ama taageerayaashiisa. Tani waxaa loo arkaa naxariis shakhsiyadeed, wadaniyad, dad jacayl iyo sidoo kale in Soomaalinimadu ku weyn tahay madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo dadka badankood tani waxay ku tilmaameen in ay tahay guul isaga shakhsiyadiisa usoo hoyanaysa, sidoo kalena ammaanteeda uu isagu leeyahay, sida dadka markaasi ay ku faaneen. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tallaabadan uu qaaday maxay kula muuqataa adiga? Ma wuxuu rabaa sasabasho iyo mar kale in kursiga dib loogu doorto oo shacabku iska gadayaa, mise waxay ka tahay wax allaa dartiya oo daacadnimo iyo dadka masaakiinta inuu u kaalmeeyo iyo inuu hoggaanka ama ulul amriga uu yahay markaasi dadka wax tara? Aragtidaada xor ayaad u tahay, adigoo aan qofna u gafin, aflagaadaynin, dhaleecayn iyo sidoo kale aan ku samayn dacaayad. Aragtidaada dhaliisha ah ee saxda ah xor ayaad u tahay, qaybta faallada ayaad noogu reebi kartaa. Geesta kale, deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo Wallaweyn aan ka fogeyn, ayna ka mid tahay degmada Yaaqbari Weyne, saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo ay isaga hor yimaadeen ciidan uu horkacayo nin lagu magacaabo Axmed Gaashaan, oo lagu eedeeyey laftirkiisa inuu dagaalada qabiilkaba qayb ka yahay. Beelaha halkaasi dega ayaa ku eedeeyey ninkan inuu horinta colaadaha sokeeye uu ka mid yahay, isaga iyo taliyaha saldhigga booliiska Wallaweyn. Gacan daahira ayaa wax daahirisa bay yidhaahdeen odayaal dhaqan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, oo dadkoodu ay degaan gobolka Shabeellaha Hoose. Waxay tani ku tilmaameen cadaalad darro midii ugu xumayd oo heerkii ugu sarreysa gaaray. Baaq iyo sidoo kale waxay direen fariin ku aadan dadkaas in loo soo diro dad Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo kala qaada. Si kale halkaas haddii aan u dhigo, waxaa ku dagaalamaya Yaaq Bariweyne beelaha Hubeer iyo Luhube oo Gaal Jecel iyo markaasi Raxaweyn ka kala tirsan. Waxaana la sheegay in beelahaasi ay iska dileen dad. Waxayse ugu darayd markii beesha Hubeer ay gubtay nin xanuunsanaya oo dhimir kala 33 sano oo cimrigiisa ka mid ah, islamarkaana dab la qabasiiyey, si arxan darana loo dilay. Maxkamadda ciidamada ayaa halkaas gaartay, waxaana lasoo qabqabtay dad ku eedeysan falkaas oo dil toogasho ah lagu xukumay. Kuwa maqanayaal ahna waa la mid, iyaguna sidaas ayaa dhacday. Xaaladdu waa laga wada dharagsanaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa hadal la yaab la jeediyey kadib markii uu yidhi in la dilo waan isku ogeyn, ama dagaal in la galo oo dadku isdilaan waa naqaana buu yidhi oo waa isku ogeyn, laakiin in dad la gubo, weliba meyd sidaas loo galo, iskuma ogeyn. Taas oo la yidhi madaxweynihii cadaaladda ka shaqayn lahaa isagaaba isdila dadkii dhahaya. Waxaa rabaa marka inaan kula wadaago shirka odayaasha dhaqan ee Gaal Jecel ay qabteen oo ay arrintan ku cabaareynayaan, balse marka hore si dagaalkan loo qaboojiyo dadka Soomaaliyeed fariintan gaarsiiya, laftirkaaga faafi oo qayb ka noqo, like saar, channelkana subscribe soo dheh.